Waxaa aad suuqa ugu jirta Xaqsoor inay haybad qaran ku biiri rabaan. Arrintaa bal wax naga dhe.
Dastuurka hadda uu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh bedeshay, hadduu bedeshay, wuxuu yidhi qaybta iga anfacdana oo haysanaya oo ah 5 sano oo muddo kororsi inaan sanad dheeraada ku darsado, qaybta aan iga anficin.
Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye, wiil haddii checkpoint loo dhiibo, bisha ku xigta reerkiisa Nairobi iyo Ankara iyo wuxuu geysanayaa banaanka. Marka dad ayagiiba min madaxweyne ilaa shaqaale hoose oo checkpoint jooga ay caruurahooda iyo xaasaskooda dibadda u dirsanayaan, see loogu aamini karaa caruurta iyo hooyooyinka iyo ubadka wadanka lagu korinayo inay nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo u horseedaan?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey meel aan uga baqaayo inuu dowladnimadaba sii jiri weyso.
Militariga iyo nabad sugidda, nabad sugiddii militariga Hawiya isku haysta. Musuq miyaanay ahayn? 4.5 miyaan lagu xadgudbin? Waxaa intaa kuu dheer.
Waaba saas, haddiiba xataa dastuurkan fujiska hadda loo qabto waayo marka
Fujis maxaa ka wadaa?
Waagii sagaashameeyadii, adigu had waa yareeda, ma soo gaarin.
Anaa dhowr jeer la ii fujiyey.
Dadka baasaboorro iyo beenaha loo fuji jiray. Hadafkan wuxuu ahaa jiray inaad inta ku tahriibtid meel kale aa ku tagtid, wadan kale aa ku tagtid. Hadda baasaboorkan waa bahalkan waa la fujiyey, hadafkan waa hal sano. Waxaanoo xakaara waxaa naloo marinaya hoshidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha. Barnaamijkan waxaa si toos uga wada daawanaysaan Cartalk iyo Somali Stream, waxaana si wada jira idinkugu daadihinaya anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Iyo anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Barnaamijka maanta waxaa marti nooga ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, haatanna ah gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Cabdiraxmaan waxaa sidoo kale CV-giisa lagu darin inuu xil danjiirnamo soo maray. Cabdiraxmaan sidoo kale wuxuu isaga gudbay dhowr iyo labaatanka sana lasoo dhaafay warbaahinta, siyaasadda iyo dhanka cilmi baarista, oo ah saddex tiir oo aada u adag oo dowladnimada Soomaaliyana muhiim u ah. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdinuur, waa ku faraxsana.
Barnaamijkan maanta wuxuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore oo aan xoogga ku saari jirnay dhacdooyinka markaa taagan ee siyaasadeed ee dalka ka jira iyo waxyaabaha aan isleenahay bulshadu markaa way u baahan tahay in looga iftiimiyo. Laakiin kan wuxuu ku saabsan yahay inaan isla falanqeyno, maadaama saddexdeennaba aan si un dowladnimada uga soo shaqeynay, dhaqanka dadka dowladnimada ka shaqeeya ee Soomaaliyeed iyo siduu u ragaadiyey in hanaqaad uu ku yimaado nidaamka dowladnimo ee dalka ka jira iyo sareynta sharciga. Mawduucaasna waa inaan ka sheekeysano. Cabdikariim, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Cabdi.
Waa mahadsantahay Cabdikariin iyo Cabdinuur, waa mahadsantihiin. Runtii mawduucaas mawduuc inta badan aan laga doodin waayo. Sababta aan looga doodin aniga aragtideeda waxay tahay dadka loo yaqaano horweynta siyaasadda ama haldoorka siyaasadda ayaa intooda badan, kulligood ma dhahay, waxay u badan yihiin habdhaqankaas, waana ku dhex jiraan, waana ku qanacsan yihiin. Marka kursiga ayaa la kala kacsanaya maahane lama dhaqan lama bedelayo. Aniguna waxaan ku qanacsanahay haddaanan habdhaqanka samaysan hadda jira aan wax laga bedelin, dowladnimadeenu ma hana qaadayso. Habdhaqanka jirana markaan si kooban u sifeeyo waxaa waaye laba wax ayuu ku taagan yahay. Kow, wuxuu diidan yahay sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga ayuu diidan yahay. Tan labaadna wuxuu diidan yahay muwaadinnimada qofka Soomaaliga ah. Waxaan ula jeedaa, wuxuu u diidan yahay muwaadinimada Soomaaliga ah, qofku madaxda ah ma aaminsana adigoo muwaadin ah in aad hawl kalsooni ugu baahan yahay inaad u qaban karto. Waa inaad qaraabo tihiin. Waxaa fiirisaa xilalka dalka ugu waaweyn dadka haysta, dadka xafiisyadooda mas-uulka ka ah, dadka brotokoolkooda mas-uulka ka ah, dadka iskajalladooda ahaya, dadka galaangalka u hayo dhan. Waxaan dhihi karnaa 99% in ka badan qaraabay leeyihiin. Macnaheedu waxaa waaya dadka Soomaaliya intay fiiriyeen 20 milyan intay fiiriyeen ayay waxay kala soo dhex bixi waayeen qof muwaadin oo shaqadaas ay ku aaminaan. Taas hoos markaa usoo dhacdhacdana dadka dee xilalka wasiiro iyo wixii ka hooseeya hayana, wasaaradaha ay hal reer tusaale ahaan u badnaayeen, wasaaradda oo dhan reerkii ayagoo qaata arkay, agaasimihii, agaasimo waaxyadii oo dhan, hay'adaha dowladda, dowlad goboleedyada arkaysaa madaxtooyooyinkooda markay isbedelaan. Taas marka waa wax kasoo horjeeda qofka muwaadinnimadiisii oo ah xuquuq asaasi ah. Sarreynta sharcigana dee qofka madaxda ah ama horweyntu waxay og yihiin sarreynta sharcigu macnaheeda inay tahay xakamayn, isdabrid, inaad ku dabrayso. Dabar ma ogola. Tusaale waxaa kugu filan dastuurka hadda uu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh bedeshay, hadduu bedeshay, wuxuu yidhi qaybta iga anfacdana oo haysanaya oo ah 5 sano oo muddo kororsi inaan sanad dheeraada ku darsado, qaybta aan iga anficin.
Oo dhanna waa midka hadda uu samaystay. Samayn maayo. Xildhibaan wasiir ma noqon karo, ha ii joogaan. Weliba kuwo cusub oo hadda magacaabay wixii ka dambeeyey iyo qodobo kaloo aad u fara badan uusan rabin, maxaa yeele xakama ayay waxay ku yihiin, ma arkinoo, Damaca horweynta iyo haldoorka siyaasadeed.
damaciisa.
Marka arrintan waa dhaqan soo jireen ah ee maalintan qaadanay gobonimada ilaa hadduu soo jira waa sii darsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu gaarsiiyey meel aan uga baqaayo inuu dowladnimadaba sii jiri weyso. Intaasaan ka dhihi lahay marka qaybta hore.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga duwan yahay madaxweynayaasha waddanka soo maray. Waa nin waddanka wax ku bartay, intiisa badan joogay, hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah la shaqeeyey, jaamacado aasaasay, iskuullo waxbarasho furay, oo hadda markii dib loo dooranayay documentary fiican oo laga sameeyaa jiray meesha uu kasoo bilaabay nidaamka waxbarashada. Haddana saasay tahay, labadii muddo xilada u dambeysay waddanka dhan waa ka guuray. Keligiina ma aha. Ra-iisul wasaarayaasha ka mid ah, wasiirada ka mid ah, agaasime waaxeedyada ka mid ah. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye wiil haddii checkpoint loo dhiibo, bisha ku xigta reerkiisa Nairobi iyo Ankara iyo wuxuu geysanayaa banaanka. Marka dad ayagiiba min madaxweyne ilaa shaqaale hoose oo checkpoint jooga ay caruurahooda iyo xaasaskooda dibadda u dirsanayaan, see loogu aamini karaa caruurta iyo hooyooyinka iyo ubadka wadanka lagu korinayo inay nabad iyo xasilooni iyo dowladnimo u horseedaan?
Waa mid kamid ah, Cabdikariin, waxyaaba
Arrintaa meel baan mogtahay nimanka inaan eed la dabagalno ma ahan. Dhan markaad ka fiiriso iimaan li'ida iyo aaminaad la'aanta ay dalka isku aamini la'yihiin, waxyaalaha sababta u ah oo kii wax yar helaaba carruurta kala cararayo, kii 4 shilin helaa uu meel ku gurayo isagoo aan u aabayeelayn dadkii waxaan loogu dhiibay. Waxa weeyaan qofka marka sharciga laga qaado, marka shaqada laga qaado, sharci ilaaliya ama difaaca ma laha, bannaankuu kusoo dhacaya ninkii. Marka marba haddii aan tusaale yar baan ku siinaya, madaxdaba intaad iska dayso, askarta cabdibilayaasha la ordayso maad arag, hadduu isagoo shaqo qaran u socda uu qof ku dhufto mooto ama uu dad si uun u dhaawaco, dhiigga waxaa ka bixinaya qabiilkiisa. Gaarigooda hadda xoogga dalka ku buufsanaya, isaga calanka halkaa ugu xirnaa, amar nin sargaali siiyey oo sargaalkana amar sargaal kasii sarreysiyo lagaba yaaba inay madaxweynaha ka timid yuu wiilkan yari ku socday. Qofku dhaawacayna hooyadii iyo adeeradii baa laga rabaa inay lacagtiisa bixiyaan. Marka ninkaas markuu fursad helo, maxaa diidaya inuu 4ta shilin helo meel gashado oo islaanta iyo hooyadiina uu la cararo? In their defense baan ula jeedaa.
May, waa saxan tahay. Wuxuuna waaba isku xiran yihiinoo qayb waxaa ka ah markii uusan sharcigu sarraynin, marka aadan muwaadin dhammaystiran ahayn. Annagoo dhan waxaan nahay muwaadin aan dhammaystirnayn ayaan nahay. Taas waaba keenayba inaad ilaa marka horena waxaad qayb ka tahay dadka diidan nidaamka sarreynta sharciga. Marka godobaa gelaysaa, xoolaa dhacaysaa, dadaad dhibaato u geysanaysaa. Xilka marka lagaa qaada ma joogi kartid. Marka ilaan wixii xisaabtoodii ku taallaa, dadka ma dhex joogi kartid. Laakiin Cabdinuurow, su-aashaas waa su-aalaha aniga aan maalin walba isweydiiyo aan dhaho dadkeenna raba inaan dalka madaxda ka noqono, haddaan reeraheenni ku aamini la'nahay inay dalka joogaan oo ma arkin oo aan xoolaheenni ku aamini la'nahay dalka, dalkaas aan rabno inaan u shaqo tagno, waa meeshii hadda ka hor ninku yiri oo kale, Hindi Dubay u shaqo tagay, wax aan dhaanno runtii ma lahan. Waana arrin saameynaysa haldoorka iyo horweynta siyaasadda 95% ka badan aan isleeyahay, taqriiban ka badan. Wax dalkoo dhanna ka jira waa hadda wax xataa Xamar gaar ku ah maaha. Qofkii $2,000 ay soo gashaba inuu dalka kala cararo. Dabcan dee waxaa lagu leeyahay waxbarashadii si ah oo tayadii la raba ahayn, caafimaadkii aan sidii la raba ahayn, amnigii aan ahayn. Haddaan annaga joogin oo aanan caruuro geysan oo aanan ka shaqaynin, tayadoodu ma isbedeleyso. Marka runtii waxaan isleeyahay shacabka Soomaalida markii ay ka aamin baxaan horweynta iyo haldoorka siyaasadda, xaq bay u leeyihiin, because intaasay arkaan, waxay arkaan dadaan dalkii deganayn oo usoo shaqo taga ya. Marka dal aada u shaqaynayn oo aad ka shaqaysanaysid waay waa kala duwan tahay. Ninka Dubay joogo, Hindiga ama Bakistaaniga ama Bangaliga ah, wuxuu ku shaqaynaya inuu gurigiisa dhisto, maalin uun guri ka dhisto, halkaas u guuro, ku retire gareeyo. Waxaa ka mid ah madaxda dalka soo noqoto dhan, qofka madaxweyne uu noqonaya maalinta xilka laga qaado diyaaradu raacaa, 4 sano kabacdi asagoo xilka raadinayo soo noqonaa. Afartaas sanana wax dalka uu ku darsaday haba yaraatee ma lahan. Waa su-aalaha xanuunka leh oo horweynta ay u baahan tahay inay isbedesho. Hab dhaqankan ka sheekeynayna qayb ka mid a waaye.
Waxaa kaloo jiraba in dadka xitaa wadanka ku dhasho, ku barbaaray oo wax ku bartay, waagii hore waxaa la keeni jiray reeraha dalalka dhow dhow ama aadka uga fogeyn sida Kenya, Uganda iyo meelahan.
Hadda waxaa bilaabatay dhaqan ah markaad xil hesho, xaaskaaga iyo carruurtaada baasboor diblomaasi u qaadaysaa, safaarad safaaradaha kamid ah fiisooyin uga qaadaysaa, waa fogeynaysaaba. 5 sano, 6 sano kadib waxaa laga yaabaa canugii 10 jirka ahaa ee la geeyey Yurub ama Amerika la geeyey ama si uun loo tahriibiyey, canugiioo dhaqan celin haddana waddanka dib loogu soo celinayo oo looleeyahay halkaan cilaaj, halkaana lagu xareeyey, meel halkaana lagu. Marka yacni inta islahaayeen ka faa'iideysta oo ka qaata oo fogeysta oo security fiican oo dhaqaale iyo meel degan hela, xitaa carruurtii baa ka fasahaaday. Marka dhaqankaasna runtii qof gooni loogu eedeyn karo, hebel keliya ku koobantaa la dhahayo ma aha. Yacni haddaad hadda dib u baarto saddexda qof, afar qof ee qaraabada kula ah ee dowladda ka shaqeeya, ama waa dad yimid oo qurbaha ka yimid si ay meeshan uga shaqaystaan, ama waa dad gudihii kuwan ay tababareen oo raba inay ka shaqaystaan oy reerihi wixii fogeystaan. Marka waa dhaqan u baahan runtii in banaanka lasoo dhigo oon la isu qarqarin, waayo sababta askariga Soomaaliga ah ee xidiglaha ama laba xidiglaha ama gaashaanlaha uusan wax raja u qabin oo haddii shaqo loo diro uu dibindaabiyeynayo waxay tahay wuxuu ogyahay inuusan gudbi karinba oo uusan gaari karin. Yani taliyayaashii ugu dambeeyey ciidanka xooggaad arkaysaa nin intuu jaranjarada soo fuulay meesha ugu sarreysa tegey oo ku socday. Waxaan u malaynaa Jenaraal Odowaa ka jira.
Odowaa.
Odowaa Yuusuf Raage macnaha soo maray.
Kada Cabdinuurow.
Laakiin rag waaweyn oo odayaala, aniga waxaan ka fiirinaa waxay tahay rag waaweyn oo odayaala oo 30 sano ka hor qaarkood retire garoobeen yaa dibadda inta looga wacaa waxaa loo dhiibaya wiilal iyo gabdho yaryar oo raba inuu hago.
Laakiin Cabdinuur, Su-aalaha u baahannahay inaan isweydiino waxaa waaye, dad badanaa hadda ani weydiiyo yiri Shabaab ma laga adkaan karaa? Jawaabteedu waxay ahayd habdhaqanka hadda jira loogama adkaan karo. Habdhaqankaasna intaa sheegaysaa saldhig u ah wiilasha oo naftooda horay ee calanka halkaa ku dhegsaday ee qoriga qaatay. Waxay og yihiin in 95% ka mid a inaysan weligood taliye noqonayn, taliye urur noqonayn, taliye horin noqonayn, waxba aysan noqonayn.
Dallacayn.
Weligood inaysan dallacayn, sababtoo ah waddada dallacaaddu kuma xirna kartidaada, aqoontaada, dadaalkaada, waxtarkaada kuma xirna. Waxay ku xiran tahay inaad madaxweynaha qaraaba tihiin, ra'iisul wasaaraha qaraaba tihiin, wasiirada qaraaba tihiin, xildhibaankaagu uu madaxweynaha cod uga iibsado ama waxuun uga iibsaday horta ku xiran tahay. Ko waxaa kaloo jira kuraastii taliska ciidanka, diblomaasiyaddii, maaragtay shaqaalihii rayidka ah, meelihii ay ahayd inaysan qoondaysnaanin waa qoondaysan yihiin. Maxay ugu xiran yihiin reero gaar ah? Maxaa aniga wiilka Soomaaliyeed ee ku dhashay Baraawe ama wiilka Boorama ku dhashay ya ama wiilka Burtinle ku dhashay sababta uu isugu dhigayo Soomaaliya inuu u dhinto maxay tahay, isoo og inuusan weligiis ka noqonaynin taliyaha ciidanka habdhaqanka hadda jira uusan ku noqonaynin?
Taliya ciidan waa wen yahay, taliya qaybeed baa.
Taliya qaybeed uusan noqonaynin. Waa xisaab xanuun badan. Waxaa la rabaa marka in lagu yidhaahdo may calankaa naga dhexeeya, may waxa yaallo dhan waa inay naga dhexeeyaan, waa in la wada leeyahay. Haddii qolo gooniya ay kuraasta xirato, wadanka lama wada laha, lamana wada difaacan doono, Shabaabna lagama adkaan doono. Xaqiiqada dhabtaa waa taas, sababtoo ah wiilka Shabaab u dagaalamaya wuxuu aaminsan yahay caqiide faasid ah oo argagixiso ah, laakiin uu ku qanacsan yahay in haddii uu ku dhinto una uu janno ku galayo, hadduu ku dilana inuu janno galayo, labada marba inuu janno helayo. Waxaa kasoo horjeeday wiilkan cuqdadaysan oo aaminsan asoo generaal uusan generaal noqon karin, asoo si kasta hadduu u dadaalo inuusan weligiis meel gaarayn. Waa buuxaan wiilal ka yaryaraa maalin kasta lagu kor dallacsiiyaa.
Dallacaadi waabay ku ron tahay saadkii iyo maxaan idhaahdaa rasaastii laga daba waday waan qaarkood sidii la rabay loo siin oo ama laga iibsada ama laga musuqaa. Soomaadka beriga ayaan dhexdaas dagaalka macawisleydu markuu socday oo qabiilada la kala baalgareynayay baa qabiil aanan magaciisa hadda afka ku dhufanay madaxtooyadan berigaa joogay, saddexdii xildhibaan iyo macal senatarkii oo wada socdaa madaxtooyada ugu yimid madaxweynaha. Marka waxyaalaha ay isku haystay waxay ka doodayeen oo ay madaxweynaha ugu socdeen kharashkii dadka macawisleyda oo laftooda lagu bahalgarayn lahaa. Dooddu marka waan ag fadhiyey, doodoodii baan yaan si fiican u dhageystay. Waxaa doodooda ku jirtay in wiilasha meesha joogay ay dood ka qabeen bariiska loo geeyey inaanu Xamse ahayn. Waa macawisley hadda ugu qabiil ku abaabulan oo lacagtii lagu quudin lahaana madaxweynaha laga qaadayo. Kuwii xoogga dalka ahaa oo maxaan idhahdaa dowladda u qornaa oo ciidankii qaranka ahaana waxaa laga yaabaa inay qadayaan ama ay baasta qalleelo isku dilayaan, ma garanaysaa? Marka waa sida aad sheegtay, dalcaad li'ida iyo ixtiraam la'aanta ay meesha ku dhex qabaan waxaaba uga sii daran musuq kale ay ku qabaan. Arrin kale oo cillado ciidanka lagu hayaa jirta, inkastoo musuqa Soomaaliya waa laga sheekeynaya haddii la yidhaahdo Uu farabadanayo, dhibici baa ogaan loo saaraa. Bishu marka ay 25, 24 marayso oo lacagtii la process gareeyey baa dhibici la saaraa, number la og yahay. Lacagtu wasaaradda way ka soo baxaysaa, laakiin bangiga kama baxayso. Meela socota?
Waa la socdaa.
Wasaaradda markay ka soo ninka markaa isagoo qayliyo tagay, aniga waan joogaa, waaban dhaawacanay, isbitaal baan ku jiraa. Okay, waa lagaa qaadaya baa leeyahay. Haddii bili ku dhaaftay ama laba ku dhaaftay, halkaasaad ku jirtaa. Marka ninka mushaharkiisii sidaa loogu xisaabtamaya oo isagoo furunta jooga, dhalinyaro badan oo ciidanka ka tirsan oo qaar berigii degmada aan joogay aan qoray kuwan gorgorta aan ku daray oo cabanaya isoo wici jiray oo iyagoo furunta jooga dhibic la saaray. Ilaahay baan kuu dhaariyay, nin furunta isagoo jooga mushaarkii ka baaqday ka war.
Saameyn kale leeda, Cabdikariino. Saameynta kale waxaa waaye midka sida cadaalad darrada loo dalacsiiyana wuxuu aaminsan yahay in adeernimo iyo qaraabanimo iyo dud libaxa ku dangiigtaa, wax dadaala iyo wax shaqo ah iyo wax aa u baahan tahay horta ma jirto. Kii laga tegayna cuqdad iyo ciil ayuu meel la fadhiyaa. Labadoodaba marka mid u maqan dalka horta ma jiro.
Mid shaqaynaya ma jiro.
Mid shaqaynaya ma jiro, sababtoo ah mid wadadii saxda eed wax ku helay malaha. Arrintan marka waxyaabaha aan u baahannahay inaan iska weydiino waxaa ka mid ah 4.5-ka. Waxaa la yiraahdaa waa lagu soo mooday, laakiin maaragta hadduu ku ekaan lahaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo ah hay'ado siyaasadeed, laakiin inuu ciidankii, diblomaasiyaddii, shaqaalihii rayidka ahaa meel walba naga saameeyo, runtii waa habdhaqan samaysmay, waa lagu dhiiran layaa habdhaqankaas marka in wax laga bedelo. Dowladnimaduna kaasay nooga xiran tahay, ilaa aan wax ka bedelno halkaasaan taagnaanayna.
Cabdiraxmaan, four point Cabdinuur, iga raalihow. Anigu 4.5 dadka aadka u taageersan oo aaminsan inay Soomaaliya ku kala nabadgelayso, musuqa iyo fasahaadka siyaasigana inuu yaraynayaan aaminsanahay. Haddii 4.5 lagu qaado, lagu siinayo ciidamada jagooyinka iyo dalacsiinta, dhibba maan qabnay. Hadda dhibaatada doodaha qabiilada kale Soomaaliyeed qabaan, ciidanka asluubta iyo afar ciidan bay Soomaaliya leedahay: waa asluubta iyo booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Nabad sugiddii militariga Hawiya isku haysta. Musuq miyaanay ahayn? 4.5 miyaan lagu xadgudbin? Waxaa intaa kuu dheer
Xilligii horena ayagaa isku haysta oo madaxweyne Farmaajo saasoo kale nabadsugiddii iyo militariga.
Madaxweyne Farmaajo siyaasad baaba uga dan lahaa, wuxuu islaa Hawiyaha aad soo dhaweysatid, kani Hawiye uu soo dhaweysanayo oo muusiina howl kale ku jirtee. Waxaa kuu soo haray qaybaha ciidanka, saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho, degmooyinka. Haddii qabiilo lagu qaybinayo 4.5, qolo walba sideeda loo qancinayo, waxbay ahaan lahayd. Iyadoon cidna la qancinayn. Waxaana imika dhibaatada socota waa dhibkii ay ahayd inuu 4.5 ku xaliyo. 4.5 muxuu xalinayaa? Marka lagu yidhaahdo meritocracy aad lagu bixiyo, qofkii mudan ama istaahila ha la geeyo, waxaan raadinaynaa inaan qaraaba nahay oo ka bixi kara. Hala is imtixaamaa la yiri, wax la isweydiiyo qualificationkeeda yaa haysta, midaan qaraaban. Qabiilada Soomaaliyeedna qaar marginalizationku uu aada ugu fogaaday oo waxaaba jira qualificationaduba ay ku yaryihiin oo waxbarashadoodu ay aada u hooseyso oo ay khasab tahay in si gaara loo ilaaliyo.
100%.
Marka waxa 4.5 ku ilaalinayba waxay ahayd inaad mutacalin qabiilkeena intaad soo raadiso aad tiraahdo wuu mudan yahay.
Waxaa kaloo jiro intaas ku daraya case hadda kahor waxaa jira dhacay. Madaxweyne Farmaajo xilligan la shaqeynaya ayaa waxaa dhacday markii dowladda dabacday oo Badbaado Qaran kadib dalacsiintu xitaa mashruucay noqotay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qoranaya 30, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu keenaya 20, gudoomiyaha baarlamaanka, wixii nin kastaba si uu waxqabad u muujiyo doorashaa la aadayo u dhaho reerkii waxbaan u dalacsiiyey iyo waxbaan u qabtay. Waxay noqotay in sistemyada la isku dagaalo. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah nin mas-uula listi keenay. Listigii wuxuu yidhi, "Waxaan iga soo verify garay madaxweynaha, iga soo hubi." Listigii baan qaaday, arkiifyadan tegey, waa fiiriyey. Waan baxay, booliiskan tegey, waa fiiriyey. Waxaan ka soo helnay laba qof oo midna saddex jeer la dalacsiiyey 6dii bilood oo lasoo dhaafay, waa tii saddexaad oo loo soo qoro. Qofna weligiiba ciidanku usan ka tirsanayn, laakiin la raba hadda laleeyahay Hirshabeelle laga soo bedelay, Galmudug laga soo bedelay, waa janan oo janan goboleed waaye, muxuu ahaa, gaashaanla goboleed. Marka gaashaanla dhexuu ka yahay daraawiishta, marka halkan loo soo leexiyo. Wixii aan fiifiiriyey, ninkii marka dalacaadda soo qoraan wacay, "Waryaa," waxaan ku iri, "waxaan maxaa usoo gelisay meesha?" Markaasuu yiri, "Walaalow, raalli ahaaw, ka tir, mar dambe uma noqonayo." Waxay noqotay marka markay arkaan ku dhowaanshaha uu Cabdiraxmaan Caynte ku dhow yahay qofkan in loo dallacsiinayo saddex jeer 6 bilood gudaheed, yani systemkii oo dhan wuu collapse garoobaya ama kalsoonidii aa lumaysa. Marka dhaqanka noocaas ah Mid dowladda keliya eed ku leedahay ma ah, waa mid mujtamaca laftiisa uu aqbalayba. Oo hadda saddexdeena waxaa laga yaabaa yani xilliyo kala duwan wixii aan kasoo qabanay meesha in qof kasta dad maalin kastana weydiinayaan: meeqaad ka samaysay, shirkadeed ku jirtaa, gurigeed ka dhisatay, gaarigeed ka iibsatay.
Waa sax.
Yani qof walba uu fiirinayo sida aad meesha wax uga guratay in loo kala raganimo badan yahay.
Iyo halbeega kaloo ah shacabku hadda xildhibaanka halbeega ay ku qiimeeyaan ama wasiirka ku qiimeeyaan waa meeqo qof oo reerkaaga ah ayaad shaqo geysa. Sababtoo halbeegaasaa samaysmay. Anuu hadda shacabka eedaas maba lahayn aaminsanahay, sababtoo ah madaxdoodii waxay arkeen ku maman in ay qaraabaysi ku maman. Marka waxay dadku dee moogtahay, annaasu calaa diini mulukihim, sida madaxda u dhaqantay dadkuna u dhaqmaan. Markay arkeen waxaas dadkii oo ka shaqeynaya, qof walba wuxuu isleeyahay: war meeshan wax kale ma yaalaan, waxbaa la kala boobaa, xilal iyo xoolaa la kala boobaa.
Yaan lagaa badsan.
Boobkaas qaado. Arrinta ciidamada hal kelimaan ka dhihi lahayo, nin ka tirsan cilmibaarayaasha Heritage dhowr sano ka hor wuxuu sameeyey cilmi baaris ku saabsan amniga iyo dowladaha dibadda taageera. Marka nin dowladda Turkiga soo dirtay oo corneel ahaa loo soo diray, mise generaal ahaa loo soo diray inuu ciidamada Soomaaliya caawiyo ayuu wareystay. Warbixintii ugu jirta ay qoreen. Wuxuu yiri ninkaas, waxyaabaha aan la yaab waxaa ka mid ah ciidanka markaan u imid, aniga Turkiga ayaan aan 30 iyo dhowr sanaan ciidan ahaa, corneel ayaan gaaray inuu yiri aan jeclaa. Wuxuu yiri cid kastoo iga sarreysa waxaan aaminsanahay si istaahil ah oo mudnaan ah inay iga sarreyso, aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo iyo dadaal inay ku gaartay. Saas darteed waxaan u hayaa ixtiraam markaan iska soo horbaxno oo inay iga mudan tahaan aaminsanahay. Cid kastoo iga hooseysan waxaan aaminsanahay in aan anigu ka mudanahay. Laakiin meeshan waxaan ku arkuu yiri cid kasta oo askari, generaal kasta ama corneel kasta oo ii yimaada, ninka ka sarreeyo caynaa aflagaadiyan. Markaas nin hebel oo qaraaba yina meesha geystay, wuxuu ogyahay wuxuu gala maarko cid respect garaynayso malaha, sababtoo ah daaqadaa laga soo wada dhacay. Waxaa jooga maaragtay wiilal iyo gabdho fara badan oo sanado fara badan ku jira ciidanka, meelna aan gaarayn, meel dhexe quagmire bacaad dhiiqay galeen, meel dhexe ku bacaadaysteen. Marka runtii arrintaas habdhaqanka ugu weyn oo loo baahan yahay dalka dowladnimadiisa in laga bedela anuu arkaa. In qof qof lagu bedelan uma arka inay isbedel macno la keenayso. Waxaan u arkaa in jihadaas la aado, lagu dhiirado, waa la samayn karaa, waqtigeeda waa la joogaa. Haddaan la samaynna, maanta xukuumadda joogta meel xun oo aad xun ay gaarsiisay, waa kasii xumaanaya, kama soo wanaagsanaanayso haddii wadadan lagu sii socdo oo aan layska wareysan.
Cabdiraxmaanow, maadaama in nagu filan aanu cabanay, dhibkuna annaga keliya maaha, Soomaaliya oo idil iyo macal ragga horweynta oo eedaba loo haysta ay aqbalsan yihiin, xagee xalku ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in la helo dad raba inay dalka hogaankiisa noqdaan, aaminsan inay arrintan taa sartu meeshay ka qurunsan tahay. Haddaa laakiin wax kale aaminsan tahay, tusaale ahaan oo aaminsan tahay Xasan Sheekh nin xun ah, therefore wadanka in lagaga qaado an laygu bedelo waayo, haddaa aaminsan tahay, waxba kama qabanaysa dalkan, kursigaa u socotaa. Anuun dadku waa u sheega, kamana qariyo. Waxaan idhahdaa Xasan Sheekh fasaadkii wuxuu gaarsiiyey meel industrial scale ah English lagu dhaha, heerka warshaduhu gaarsiiyey, inta bini aadan gacmihiisa ku qaban kara waa dhaafsiiyey musuqa iyo ku tumashada habdhaqanka. Laakiin wuxuu qeyb ka yahay garaangar guud iyo habdhaqan samaysan. Marka waxaa loo baahan yahay dad aaminsan horta meesha ay sarta ka qorantay. Qof qof lagu bedelay iyo koox koox lagu bedelay iyo qabiil qabiil lagu bedela maaha, habdhaqanka in la bedelo waa in miiska ay soo saarto ay tirahdo waxaanan bedelaynaa maalinta koowaad markaan imaano, waa ku dhiiranaynaa, waa lagu dhiiran karaa shacabkuna inay saas rabaan aan ugu aaminsanahay. Sarreynta sharcigu qof kastay ay u roontahay. Annaga hadda muslimiinaan nahay, qur-aanka iyo diintaan aaminsanahay, ilaahayna maana arag, rasuulkina maana arag, waa aaminay. Salaadan aan tukanaa, soonkaan soonnaa, cibaadooyinka ilaahay nagu leeyahay, waajibaadkaan gudanaa, cidna nagu ilaalisana ma jirto. Sarreynta sharcigu waa saas oo kale. Qofka ugu sarreeya hadduusan asagu isku ilaalin, qof ku ilaalinaysa ma leh. Maraykanka waxaa ka socda fiiri, yaa ka sharciyo xoog badan leh? Laakiin madaxweynihii dalka hadduu go'aansado inuu sidii geela ku rabootiyo carradoo dhan, wax cid wax ka qaban karta horta lama arko. Marka waxaan haystana waa taas.
Horta waxyaabaha siyaasiyiinta ee nidaamkan bahdilka iyo ayaga laftoodu quudashada waxaan xalaal ahayn inay ay xoogga saaraan keenaya waxay tahay dadka la siyaasiyiinta laga dhigayo oon taya badan marka horeba lahayn. Tusaale, qofka siyaasiga hadduu aaminsan yahay in markuu shaqadan ka tago uu heli doono shaqo kale oo caalami ah oo ama East Africa Community ka heli karo ama IGAD ka heli karo, waxaa laga yaabaa inuu xambayn lahaa oo uu ka shaqayn lahaa sidee sharaftaadan ku ilaashataa, shaqo fiicanna ku qabtaa. Hadda Maxamed Cabdiwaare wuxuu galay IGAD, Cabdiraxmaan Cayntamar wuxuu galay UN-ka, waa kasoo laabtay, consultancy u aaday. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu ergey ka yahay African Unionka. Muxuu Gamaal Maxamed Xasan wuxuu galay IGAD, uu xarun qabsaday. Cabdisiciid Loma Conference, Maxamed Cabdirasaaq isaguna. Yacni dadka siyaasiyiintu hadday arkaan rajo ah sistemyada caalamiga aad geli kartaan lafteeda, anu waxaan isleeyahay xoogaa waxbay hambayn lahaayeen.
Cabdinuur, arrintaas ani hal erayaan kugu soo koobaa. Sideedaba qof mas-uuliyad heer wasiir la eg marka loo dhiibayo, horta ani waxaan rabaa dadka ayagoo shaqo weyn haysta in laga soo wato. Warkaas si fiican u dhegeyso. Waagii annaga nala magacaabay January 2015, 25 qof aan ahayn. Waa is wareysanay, lix mase toddoba qof ah shaqo ayagoo haysta horta laga soo watay, levelkay rabta ahaato. Anuu director of heritage ahaa, Cabdiraxmaan Oday waa saaxiibkay, jaamacadda ayuu rector ka ahaa.
Simad.
Shaqooyin la yaqaanaa haysanay. Intii horta shaqa laga soo wato toddoba qof dadka kale dad baagamundaha suuqa iska jooga ah, in badan oo kamida lasoo wada. Haddii inaa saaxiibaday dee u gafama, laakiin habdhaqanka samaysanay ka mid tahay qofka. Marka haddaa marka horeba asoo baagamundaha waxaan geysid, wuxuu ka shaqeynaya wixii aan ka shaqeynayno ah habdhaqanka faasidka uu ku dhex naaxi karaa oo keliya, meel kale kuma dhex noolaan karo. Laakiin aniga maalintii la ii soo wadaayana shaqaan haysta, maalintaan ka tagayana waxaan ogaa inaan shaqaysan karo, aan ogaa oo aanan nolosheyda inaan loo dhuudhuuban keliya, inaan moogtahay boos la magacaabo keliya inaan sugto. Taas marka wadankay u fiican tahay. Annagu kale wadamada naga horumara oo horumaray, dadkoodu nagamana caqli badna, nagamana cilmi badna. Hadda waa jirtaa nalka cilmi badnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hal waxayna dheer yihiin, waxay fahamsan yihiin mas-uuliyaddu in ay tahay milib midda la magacaabo inay tahay meelaan lagu kaftami karin. Anugu haddaan hay-adda shidaalka qof u magacaabayo ama aan hay-adda u magacaabayo, hay-adda farsamo u baahan, qof aqoonteeda lahaa horta u dhiiban lahaa. Hebelaha saaxiibkay, hebelaha ilma adeernahay, de waxba kama gasho meeshaas. Marka horta dadka bal ayagoo shaqooyin haysta, weliba shaqooyin waaweyn, mas-uuliyada haysta, in laga soo wado mas-uuliyad kale loo dhiibo. Oo qofku, anu waa irahda, qofku inuu saddex wax maamulay waaye si mas-uuliyad loogu dhiibo: inuu miisaaniyad maamulay, budget, inuu dad maamulay, inuu siyaasad organization leeyahay ku dhex shaqeeyo. Horta waa muhiim. Saddexdaas qof aan ku dhex shaqeyn haddaa institution dhex geyso, meeluu ka bilaababa ma yaqaan, dadna weligiis ma maamulin. Marka wuxuu leeyahay in adeertay kaale iridda iga fur.
Arrintii weli xalkii baan daba socdaa. Waxaa tiri adigu dad habfakar hadda sida loo fakarayay ka duwan oo aqbalsan in ciladi jirto, aaminsanna ciladu inay intaa tahay, hadday yimaadaan waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin miyaanay kula muuqan in shuruuc iyo, maxaan idhahdaa, hay-ado si gaara arrimaha uga shaqeeya oo fuliya? Maxaa yeelay dunidu dadka joogahay kalamahan iyo hunguri yara, waxa kala haya waa shuruuc. Waxaa tusaale kuugu filan garsoorka Soomaaliya. Maanta garsoor macno leh oo aad u dacwoon karto, ilaan garsoorka shaqadiisu waa inuu dadkana kala celiyo, dadkana dowladda ka celiyo, dowladdana dhexdeeda kala celiyo. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dacwo qabo maanta waxaa jira laga eexday, waxa iyagu lahaayeen si khaldan looga farsamaystay, meelay u dacwoodaan aan lahayn. Garsoorku waa qaybahan isleeyahay waxbuu ka tari kari lahaa. Waxaa ka mid ah ciidankoo kale, meelaha musuqu ka jiro, taliyaha ciidanka in baarlamaanku uu approve gareeyo taliya ciidan markaad magacaabayso. Second, dhaqaajinta ciidanka markaad dadku hadday kugu sanifto inaadan gada ciidan u daldalin amaadan Baydhabo isaga weerarin oo Masegawa iyo Ceeldheer keliya aanad xoreynay, aad waxaa lagu dhaqaajinayo qorshaha guddiga difaaca baarlamaanka la horgeeyo, markay iyagu ku qancaana baarlamaanka oo idil uu u codeeyo, approve gareeyo. Marka tallaabooyin noocaas tusaalaan ka wadaa.
Dad fara badan ayaa waxay fahamsan yihiin wax khalad oo ah inay wadankeena uusan sharciya lahayn ama sharciyadu nagu yar yihiin. Horta wax ka jira lama arko. 25-ka sano lasoo dhaafay iyo 50-ka sano aan dowladnimada haysan, hor sharciyaan haysana. Sharciyadaasna in la naskha maana, sharciga hor sidiisa u jiraa, kii horaa jira, haddii mid mid lagu bedelana kan cusubaa jira. Wax naga sharciyo badan horta lama arko. Hadda maalin walba baarlamaanka iyo golaha wasiiradu sharciyay mariyaan. Sharcigu xibrun calaa waraq, waa warqad wax isaga qoran. Waa haddaanan dadka mas-uuliyiinta aysan ka go'nayn inay ayaku naftooda marka hore ay ku hogaamiyaan. Haddaysan ku hogaaminin, waxaan aragna marka ani ma aaminsan inay sharciyo nagu yaryihiin dhinac walba leh, garsoor leh. Dastuurkeena waxaa lagu tiriyaa inuu kamid yahay dastuurada midkan fujiska ah hadda Xasan Sheekh sameeye ma sheegayo, kii ummaddu heshiis ku ahayd. Waxaa lagu tiriyaa mid kamid a dastuurada ugu wanaagsan inuu yahay, sababtoo ah fursad waxaan helnay inaan wax badan ku dhisi karno. Dabcan wax badanna waa ka dhiman yihiin, waan loo soconba meeshaas. Tusaalaha yaroo tusaalayaal fara badan aa jiro, waa naga hadda ka sheekeyna. Waxaa ka mid ah maaragtay haddii uu nin wasiir arrimo dibad ahaan jira ayaan hore iiga sheekeynayo, waxaa 10 sano ka hor baarlamaanka iyo golaha wasiiradu mariyeen habka habraaca loo soo magacaabi karo diblomaasiyiinta dalka uu leeyahay.
Oo safiiradu ugu waaweyn yihiin. Habraac caduu leeyahay golaha wasiirada inta la marsiinayo, inta madaxweynuhu toos u magacaabi karo. Xasan Sheekh teeramkiisa horaa sharcigaas la meel mariyey, asagiina kuma dhaqmin, Farmaajona kuma dhaqmin, Xasan Sheikhaan hadda joogan iska badaaba, danba kamaba leba sharcigaas. Yaaba intee waxaan uga qoran yihiin, qof isdhehaysaba ma jirtaba. Marka nin baa igu yirayaan dhexdaas, wuxuu yiri dhowr iyo toban safiira golaha wasiirada la mariyey, weliba nin safiir senior ahaan jira waaye. Wuxuu yiri hal qof marka laga reebo tobanka kale xeerkaas waxa ku qoran waa kasoo horjeedaan. Ya xeerku marka waa dabar, dadkaanu dabar ma rabaan. Madaxda ah waxay aaminsan yihiin kun fayakuunu, waxaa dhahda waa inay wax adduunka oo dhan ka shaqeeyaan, qofna aysan kula hadal. Ana marka Cabdikariin waxaan xoojinaa, sharci naguma yara, laakiin dadka ay ka go'neyd inay ayagu naftooda ku dhaqaan kadibna ummadda ku dhaqaana aa meesha ka maqan.
Nin odaya hadda ka hor wuxuu oo dee diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, ciidamadana kasoo shaqeeyey, ayaa hadda ka hor wuxuu la yaabay ninkii hebel ahaa iyo ninkii hebel ahaa laba xiloo noocaasaa loo dhiibay. Wixii uu ka seexan waayey. Marka asaa iga sheekeynaa, aniga waa soo safray, Xamar yimid, madaxweynuhu raadiyey si uu u warsado, war nimankaan say ku mutaystaan in xilkan loo dhiibo. Waa isheli waayeen. Nin kale u tegay, wuxuu ku yidhi, nin waxaan rabaa labadaa nin waxay ku mutaysteen in xilalka intaa la eg loo dhiibo inaad ii sharaxdo. Waa warwareejiyo, ninkaana ree hebel waaye, ninkaana saas waaye, ninkaan halkaas kasoo shaqeeyey, wuxuu sheeg sheegay mugti. Subaxii dambe uu yidhi, niyahow, anaa soo baaraya, conclusionkaygana waa kuula imaanaa. Subaxii dambe u yimid, wuxuu yidhi, galabtan baxayaa, laakiin waxaan kuugu imid inaan baaritaan dheer kadib natiijadii kasoo baxday inaan kuu sheego. Maxay tuhuu yidhi? Nimankan wuxuu yidhi waxay xilalkaa ku mutaysteen oy ku heleen amar Ilaahi. Amar Ilaahay ku heleen. Marka annaga hadda xilalkii waxay naga noqdeen baktiyaa nasiib.
Nin haddii amar Ilaahay ahaa lahayn, Cabdinuurow, horta waa ficnaa lahayd. Ilaahay alla masabidana maahane. Xataa safaaradaha hadda fiiri, safaaradaha ay Soomaalidu ee u taqaano ama safaaradaha nafciga leh oo la ogyahay inay dhaadhac leeyihiin, dadka haystayay isku reeran yihiin.
Oo xilalka dadka ugu sarreeya.
Madaxda dalka ugu sarreysa isku xil yihiin. Kuwa hadda jooga keliyana maaha, kuwa ka horreysaasay, kuwa kasii horreysaasay ahaayeen. Safaaradihii multilateral institutionska kuwa waaweynaa adugu fiiri, wiilka Soomaaliyeed oo Baraa ku dhashan ku noqonaa oo reer Baraa wax ah, maalinta uu garto inaan New York la gey karin oo aan Addis Ababa la gey karin oo aan Qaahira la geynaynin, uusan geynaynin.
Sacuudiga la geynin, Imaaraadka la geynin.
Ha, waxaa laleeyahay Yemen aan u raadina horta, yaa looma ooyaan oo carrada jooga. Libya carrada yaa jooga horta aan u raadin. South Sudan yaa looma ooyaan. Xataa macnaha dabcan wasiirada saasay u samaysan yihiin. Wasiirada eeda waxaa laleeyahay aqoonta maa leedahay iyo qualificationka maa leedahay, wax macnaha waxaas ku fadhiyaa laba.
Midka meesha nugul loo diray hadduu hagaajistana mid kale laga dabageyna.
Waaba laga dafaaba asaga xataa. Marka horta psychologiga aan ku dhisannahay oo dhan ayaa saas. Ayaan dhawdaa walaa wiil qaraaba anaan la kulno, diblomaasi ka ah wadamadan looma ooyaanka mid ka mid a, aad wuxuu ula yaabay macnaha xanuunka ay leedahay qofka loo soo dirayo safiirka. Xataa qof yaqaana magaciisa lama arko, sababtoo dan lagama lehel, sababto safaaradahan waaweyn bisaa dan laga leeyahay. Laakiin qofkii lagu tuuray meel cidiba joogin meesha hebel, waxaa leeyahay safaaradaha waaweynna dee maalinta koowaad aa lagu kala baxo, qaraabadii laynu kala baxday, cid kale kuma kala bixin.
Ay ku socon.
May arrinta oo waxaan daba aan rabaa inaan wax ka idhaahdo safaaradahan ADB da loo qaybiyey. De wasaaraduhu saasay ahaan jireen, laakiin beryo dhaweyd waxaaba soo baxday wasaarada ee loo haystay oo rag landheerayaala la geeyey oo kuwii BDC da ahaa shaxaadaya. Qad moogta wax badan baa isbedelay dalku maadaama uu furfurmay oo dhaqa. Hadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale lacag baa looga dharkay. Soo maad garan? Xoolaha la dhoofinaya laba laba dollar oo extra baa la saaraa oo baada. Wasaaradda awqaaf, diinta iyo awqaafta, xajka waa imse islaad baan leenahay horta ku leenahay, ma 3,000?
Haddaa la fahmayaa wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ka shaqeeya inay ka dhadhan iyo dufan fiican yihiin kuwii waaweynaa ee maaliyadda iyo arrimaha
iyo awqaafta iyo
saas.
dibadda iyo
Iyadoo laisku burto arkay.
Iyadoo awqaafta laysku leynayo waad arki.
Waa saas.
Leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ma rabno. Wasaaradda arrimaha dibadda ciladaadka kale ay leedahay marka lacag yarida, lacag li'ida laga soo tago, waa wasaaradda ugu muhiimsan aragtidayda, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhu ay aada isku saameeyaan oo ay isku xiran yihiin. Ninaan safiirka uu doono aan magacaabi karin ama siyaasadda arrimaha dibadda si dalka iyo dadka u adeegaysa aan.
Safiir la iska bixinayo weli maaragtay adigu iyo wasiir arrimo dibadeed. Anigu safarada madaxweynaha ka mid baan ahaan jiray. Marar badan baa dhacday, adhana waqtigiina inay dhacday in wasiirkii arrimaha dibadda iyo safiirkii madaxweynuhu uu ka tago markuu uu kulamada wadamada aan booqanayn uu tagay.
Hadda ka hor ay nagu dhacday annagoo Dikeel fadhina dhowr sano ka hor waay, shir ku jirna, Ramadaan ayaad waa xasuustaa, subaxdii ayaa madaxweynaha dal u socday, Xasan Sheekh waa weli markii la doorto xeer kadib ay ahayd. Dalku u socday ninka safiirka ahaa shirku nala fadhiyey. Aan isagoo nala fadhiya waxaa loo soo sheegay madaxweynihii dalku safiirka ah horta inuu u socdo. Meeshaasuu ku ogaaday, markaasuu aad isugu yaryaraaday, macnaha inuusan waxba ka ogeyn. Waagan waxaan kasoo shaqeeyey Falastiin. Falastiin marka wasaaradahan waxaa kamid ah wasaarad la dhaho wasaaradda dadka Israa'iil ku xiran, wasaaratul asra aa la yidhahda, dadka Israa'iil ay haysato oo xaqdarrada ay haysataa. Wasaaradaha laisku dilay ka mid tahay, sababtoo ah dowladda dhaqaalo badan ku bixisa, waa aadaa loo keergareeyaa dadkaas, qoysaskooda laga warqabaa, xoogaa dufan badanaa carradaas yaalla. Marka wasaaradaha loogu jecel yahay iyo qofka madaxweynaha ugu dhow aa carradaas horta loo dhiibi jiray. Hadda annaga saa sheegteen waaye, wasaaradihii waagi hore la yasi jiray waa dhaweyd World Bank iyo wax intay lacag ka buuxiyeen, hadda ayagii ayaantan hala soo wada raadsaday.
Blue economy iyo beeraha iyo halkaasaa la aaday. Mawduucan waa xiraynaa. Waxaan isku waafaqsannahay dadka hormuudka siyaasadda Soomaaliya u ah inay ku fashilmeen in Soomaaliya ay ku sameeyaan isbeddel maamul ama transformation, iyadoo ay la xiriirto inaysan lexjeclo badanba ka lahayn. Hadda tusaale haddaan fiirno ragga tartamaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badan cayladiisa dibadday jirtaa. Tanzania uu degan yahay, Imaaraadku degan yahay, Masar buu degan yahay. Kan yacni waa mid iska cad, inkastuu noloshiisa inta badan waddanka ku qaatay. Shariif Sheekh Axmed sidoo kale banaanku degan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur banaanku degan yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo reerkiis bannaankay degan yihiin. Xasan Cali Khayre sidoo kale, Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan u malaynayaa wax xoogaa category-gaas ka yar waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo mawlac iska dhex fadhiya oo halkaas marna dadka ku wacdiya, marna jaamacada iyo muasasooyin ay ka shaqeeya.
Adigu waa la wada maqan yahay.
Adiga waa la wada, xitaa adiga waad maqan tahay. Marka xisaab xiraan ku sameynaynaa in dadka la rabay dalkan inay ka samata bixiyaan culeysyada haysta inay horta duruufahooda gaarkaa ku mashquulsan yihiin iyo sida ayaga isu naaxin lahayn. Aan ka gudubno, aan u gudubno markab shidaalaa ku xiran Xamar oo dabaaldegiisa iyo damaashaadkiisa hadda socdaa. Dowladda lagu aamini la'yahay nusboos ku yaala Waa Beri iyo Xamar Jadiid iyo Xamar Jajab, ya sidee loogu aamini karaa dhaqaale intaa la eg iyo culays intaas la eg, iyadoo sharciyadii nugul yihiin inay shidaal soo saarto oo laga wada faa'iido, nin walba fuustadiisa la boodo?
Wallaahi horta wax ka fiicnaan lahaa male ummadda Soomaaliyeed khayraad ay leeyihiin inay inta la soo baxaan, khayraadkaas dadku ay ku tanaadaan oo ay wax ku faa'iidaan oo dalka lagu dhiso. Wax ka fiicnaan lahaa male, waxaan ka jeclaan lahayna malaha. Turkigana hadda dowladda nooguba dhowo saaxiibtinimo iyo maarkino wanaag badan ummadda Soomaaliyeed uu dhexeeya way tahay. Laakiin waa intaa sheegto, 50-kii sano lasoo dhaafay waxaa aad loo study gareeyey oo khubaro badan oo adduunka study gareeyeen wadamada Afrikaanka u badan, laakiin wadamo kalea ku jira ee khayraadka fara badan ee dabiiciga ah helay ama Ilaahay siiyey, waxa iyo xaaladoodu siday noqotay. Wadamada ugu dhibaatooyinka badan, ugu colaadaha badan, ugu saboolka badan ayay hadda yihiin. DRC wadanka la yirahdo waa wadanka adduunka ugu hodansan haddii lagu qiimeynayo waxa dhulka hoostiisa u ceegaaga, waan shidaal ahayn laakiin macdan leh oo diamond leh oo wax walbo adduunku maanta u baahnaa leh. Haddana waa wadanka ugu saboolsan, wadamada ugu saboolsan mid kamid a wadamada ugu colaadaha badan waaye oo toddoba dal ah ku dhex dagaalamaysa. Sudan shidaal ay leedahay, dahab ay leedahay, wax ka dhex socda maanta waa ognahay. Muxuu ahaa adduunkii resource curse aa la yirahdaa. Nigeria, dalka ugu weyn waa Africa, ugu shidaalka fara badan leh, haddana dadkeedu dadka ugu saboolsanay weli kamid yihiin. Qayb weyn waxaa ka ah habdhaqanka horweynta aan ka hadlayna. Kuwa Nigeria jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga waa isku mid. Ayaan hor aan meel ka sheegayo, video viral buu noqdo, nin Norwegian ah qore, wuxuu dhahay shanta qof oo Norway joogta, 5-ta milyan oo Norway joogta haddii Nigeria la geeyo, waxay noqonaya Nigeria, waxay noqonaya Norway. 200 milyan oo reer Nigeria haddii la qaado oo Norway la geeyana, Norway Nigeria noqonaya. Norway 5 milyan oo qofaa ku nool, shidaalna waa leeyihiin, kalluunna waa soo saaraan, waa ka ganacsadaan aad u xoogan, waxyaaba wax soo saar kale xooganna waa leeyihiin.
Mid ka mid a dalalka adduunka ugu hodansan waaye. Waxay leeyihiin sanduuqa maalgashiga ee ugu weyn adduunka, waxaa la dhahaa sovereign wealth fund, kan ugu weyn adduunka. Qadara number two, ayagaa one ah ayay leeyihiin. Lacagta shidaal ka soo baxda, baarlamaanka Norway sharci wuxuu soo saaraa $1 ka mid inaan la isticmaali karin, in la maalgeliyo waa kulligeed. Waxa kalaa horta lagu noolyahay waxaas. Marka dada iska xakameeyey waa dadkaasna dabcan Muslim maaha, annakana muslimiin aan nahay. Maalin dhaweed Cabdinuur waa kula wadaaga adiga iyo Cabdikariimba, dalkan aan joogno Kenya countiyaashiisa waxaa qiimeeyey muxuu ahaa Hay'adda statistikada waddankan iyo hay'adda xisaabiyaha guud ayaa qiimeeyey.
Hay'adda statisticada.
Toddobada county ugu liidata, toddobadaba muslimiinaha majority ah oo kuwa Soomaalida ay ku jireen, oo ugu wuxuu yidhi waa worst govern, macnaha habka loo maamulo ayaa saas ah. Annagu ma dhihin, dowladdoodaa tiri. Horta marka annaka haddii hadda sidaan nahay, shidaalkan laba soo helo, horta shidaalka anuu intaan ka akhriyaan ka ogahay 5 sano ilaa 10 sano horta ugu horeysa in haddiiba wax la helo suuqgeyn, heer suuqgeyn ah la gaarsiiyo. Hadda ugu soo horumarana waa 5, most likelyna 10 ayuu noqon doonaa. Laakiin habka hadda aan u naalno inuu nooga daro ayay u badan tahay intuu wax noo tari lahaa. Sababtuna waxaa waaye habdhaqanka boobka iyo tuugaysiga iyo qabiilaysiga iyo qaraabaysiga ku salaysan ee hadda noo samaysan, ee boosaskii Xamar ku yaalla ee dowladdu leed lagu xaraashayo unbaa weli yaalla. Kii oo shidaal loo sii hel ka war.
Hadda qodistiisa lafteeda musuq galay, oo waxaa jira shirkado ku tartamay dadka maraakiibta saaran ee shidaalka qodaya.
Cuntada iyo la siinayo.
Cuntada iyo waxay u geyn lahaa. Tii wax ka dhacay dee haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Marka inkaarta khayraadka ee shidaalkubaha ugu darnaaday, diamondkana waa laga sheegay isna uu wato inuu Soomaaliya ku dhacayo, shakibayuu kaa gelin. Filin oo la oran jiray Blood Diamond.
Blood Diamond.
Ah, diamondkii dhiigga oo Liberia waxaa laga sameeyey Sierra Leone. Baasiin waxaa ku jira askar is eryanayso, isxabadaynayso, waxbaa tuulo soo dhex maraya. Oday waayeelaa jooga, moogtahay meesha, waanu ogyahay dagaalku inuu ku saabsan yahay diamond iyo kuwan mucaaradka diamond meel ka qodan jiray. Markaasuu yiri Ilaahay diintoodu Ilaahay ku bari, wuxuu yiri: "Ilaahu aan oil laga helin meesha, aan shidaal laga helin, haddiiba diamondkii sidan laysugu dilayo." Marka in hadda bonus signatureki xaqul Saxiix iyo kickbacka, dhabar iska taabashadii iyo intaan u dhigaynaa ka war hadduu baalku soo baxo.
Saxiix.
Mayo shaki kaa gelin in tan iyo mid kasii xun inay dhici karto oo weliba ay colaad horseedi karto, sababtoo ah dhaqaale markuu yimaado ummaddu ay wada leedahay, qole ay gaar u qaadato, intii laga qaadatana waa dagaalamaysa, xaqeen u leeyahay inay u dagaalamaan. In laga boobi doonana shaki kuma jiro, sababtoo ah haddaba waxna kala celinaya maba jirto, dhaqanna ma jiro. Sharci waa leenahay, laakiin waa loo socon. Marka runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadka cabsida weyn ka qaba ee halkaas. Wasaaradda qorsheynta markaan joognay, waxyaabaha aan qiimeyn waxaa ka mid ah haddii aan maaragtay si miir qabto u dhaqanno, horta shidaal mar walba dee dhaqaalo waa u baahannahay, laakiin waxaa jira waxyaabo aan maanta nooga baahnayn maalgashiga uu shidaalku nooga baahan yahay, oo haddii aan siday taa uga shaqeyno dalkeena oo dhan ku filan. Kalluunka bis, xoole iska dhaaf, beere iska dhaaf, kalluunka bis haddaan siday tahay uga shaqeyno dalkeenna, not only inuu annaga nagu filnaado, waxaan ka samayn karnaa lacag caqligaaga uu diidayo oo aanan xataa kab miisaaniyadeen aanan u baahnaanayn. Waa haddaan kalluunka bis ka shaqeyno. Hadda kalluunkana dhul in la qodan noogama baahna, dal kale inuu noo yimaado nooma baahna. Dabcan xoogaa farsamo iyo aqoon iyo capacity aan u baahna, meeshaasaan horta gaari la'na. Marka shidaalna waaba dee sheeko kale. Intaas waxaa dheer dee hadda shidaalka annaga shilin kumaanan darsan, saa u ogtihiin, oo maarkino dalka qodaaya, shirkadaha qodaaya ayaa wax walba bixinaya. Marka in muddo ah ayagaa lacagtooda horta kasoo ceshan doona, taasaaba ayaduna dee howl kaloo dheer oo nala taala ah.
Waxay u bixiyeen soo kabashada dhanka kharashaadka ku baxa ama cost recovery.
Cost recovery.
Ilaa 90% ah.
Muddo dheer u qaadan doonaa.
Iyo shan kaloo dheeri ahoo oo iyadana ku saabsan dheeri ilaa 95% oo cost recovery ahaa yaa meeshaas galaya. Waxaa kaloo dheer sharciga laftiisa hadda lagu qodayo iyo heshiiska labada dowlad ay galeen. Xildhibaanadii waxay leeyihiin gacanta isaga taagnay, annagoon akhrin ayaanba gacanta u wada taagnay. Taasana waxaa keentay kalsoonida lagu qabo dowladda Turkiga iyo caashaqa iyo rabitaanka iyo didiilada dadka Soomaaliyeed ay u hayaan. Waxaan rajeynaynaa dowladda Turkiga lafteedu inay kaalintaa ceshato, sababta dadka Soomaaliyeed maskaxdooda Imaaraad iyo hebel iyo uga deglaada oo iyagu uga degtay Waa samafalkii iyo wax qabashadii lagu yaqaanay inay taa usoo noqdaan. Aan usoo laabanno xilli kala guuraa la gelayaa. 14-ka bisha Abriil waxaa ku eg muddo xileedka golaha shacabka iyo aqalka sare oo ah maalintii la dhaariyey. 15-ka Meyna midda madaxweynaha ku eg. Waxaa jirta wafdi dowladda federaalka uga qaybgeli lahaa shirarka World Bankiga, IMF ama hay-adaha maaliyadda adduunka oo 13-ka ilaa 14-ka bishan ka dhici lahaa, in dhammaan fiisooyinkooda la kansalay oo dowladda Mareykanka la laabatay oo dad heer sare ah ay ku jiraan. Waxaa kaloo soo muuqanaysa ififaalooyin muujinaya in dhaqaalaha wadanka usoo yaraanayo, miisaaniyadda soo cuslaanaysa, mushaaraadkii ay yara daahayaan hadda oo culays noocaas uu jiro. Ma is leedahay kab miisaaniyadeedka dowladda ay hesho iyo hadda waxyaabaha ay ku shaqeyso oo 60% banaanka ka yimaada way heli doontaa haddaan siyaasadda laga heshiin?
Ma heli doonto, manaba aha inay hesho, sababtoo ah kabkaas waxaana laku siinayay wal waxaa yaroo idiin qoran ku maarkin ku camal fala, asagaasaan idinku taageeraynaa intaa lugihiina uga istaagaysaan. Waxaa muuqanaysa hadda haddii uun muddo kororsi ayaa loo socdaa. Muddo kororsigaas wuxuu keeni doonaa in laga dhiidhiyo, laga falceliyo, laga hor yimaado. Arrintaasu dee intiina taageeraysana indhahay ku haysaa, waa fiirin doontaa. Hadday u aragto marka meeshaan inay tahay meel oo ay dadkii lahaa dalkan, dalkii lahaa ay isku haystaan, waa adkaan doontaa in lagu qanciyo inay dhaqaalaha ay kasoo qaadeen canshuur bixiyayaashooda oo sadaqa ah inay nagu sadaqaystaan. Haddana ifaalaheedi waa soo muuqdaa, horena waa u dhacdo dee, hadda markii ugu horreyso ay dhacayso runtii ma ahan. Marka ayaan darro waxaa ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo cid uga waaya aragsan aysan jirin xanuunka ay leedahay iyo halista ay dalka ku tahay muddo kororsi iyo in sharciga la baalmaro, oo asagu hadda ninkii ugu qaylada badnaa uu ahaa terimka lasoo dhaafay, inuu tii iyo mid ka xun asaguba hadda la imaado. Runtii horta waa iska ayaan darro. Waxay kuu sheegaysaa qofku inuusan kala jeclayn, moogtahay aniga asaga haddaysan ku dhacayn keliya maalintaas, asagoo hadduu sameynayo dembi inuusan u arag. Laakiin ani mid shaki igama jiro, 35 sano ka hor dagaalka sokeeye dalka wuxuu uga dhacay waxay ahayd hal qof baa yidhi anaa iska joogaayo, anay igu fiican tahay, anaa iska joogaayo, sharci iyo wixii wadanka jiran wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan, anaa iska joogaayo. Waaba la dulqaatay oo 21 sanaaba hadda waa la dhihi karaa waa la dulqaatay. Dagaalka laakiin waxaa loo galay, wadamo badanna dagaalo waxay u galaan waxa la dhaho never again, mar labaad inaysan soo laaban. Kalsooni waxaan qabaa ah horta qof iska joogi kara bila Soomaaliya. Chapterkaas waxaan soo xirnay 35 sano ka hor aa la soo xiray. Marka waxaa waaye uun dadka waa la dhibi karaa, waqti waa laga lumin karaa, wadanka halis waa la gelin karaa, muxuu ahaa waxaas dhan waa la samayn karaa. Laakiin marka ugu dambeysa waxaan ku kalsoonahay kartida dadka Soomaaliyeed inaysan taas aqbalayn. Aan ku kalsoonahay haddii kale hadday taas aqbalayaan xataa ma arkino dee kuwa horaan iska haysa lahaynba inay iska joogaan moogtahay. Qof walba intaa yaraa u haysto inuu iimaansado. Waxyaabaha Carta naga soo raacay waxaa kamid oo wanaagsan aniga aragtideyda, budhiga dowladnimadana u ah teendhadaas la galayo oo ilaa Carta la galayo ilaa hadda. Sidii lagu yimaado oo xildhibaanadaas ku yimaadaan iyo foolxumadeedii waa isla ognahay. Gaalada waxay dhahaan bahalka sausage-ka la dhaho maaragtay oo la cuno, hilib iyo chicken iyo doofaar intaba waa leeyahay. Waxay dhahaan meesha lagu sameynayo inaad aragtid wax ka foolxun male warshada lagu sameynayo, because bahalku aad u foolxun yahay, laakiin wax ka macaan ma leh hadhow markii la cunayo, ma garat. Sausage making ay dhahaan, marka process waaye. Tan teenna waa saas oo kale, xildhibaanada iyo soo saaristeedu waa sausage making, laakiin natiijada ka soo baxda maalinta teendhada madaxweyne lagu doorto dadkoo dhan ha ku qanacsan. Kii guuleystay iyo kii laga guuleystay wuxuu aaminsan yahay qofkan 4 sano sharci u haystaa ama 5 intii dastuurka ugu qornay dee. Tii hadda laysku dayaya mar walba in la jebiyo waa lagu guuleysan layahay. Xasanna kuma guuleysan doono aniga aragtideeda.
Dadka Soomaaliyeed ee aad tiri ma yeeli doonaan waa dadkan bahda laga saaray oo Shabaab sidaad aragtay u galay. Hadda markii dhulka la kala boobayay, waxaaba la ii sheegay shalay iyo daraad waxaa buuq ka socday oo basiibadii Tokyo oo 50-ka sano iyo 60-ka sano la deganaa.
Waa meesha guddoomiyaha ka hayd sooma?
Haa, waa Holwadaag meesha guddoomiyaha ka ah. Rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo qaar badan ka mid ay saaxiib nala yihiinna meeshay ku dhasheen ay ku koreen. Tiiba hadda waxaa la yidhi hebel baa loo saxiixay oo isagoo bulldozer watuu ka saar. Marka dadka intaa ka dhiidhin waay, ninka gurigiisa loogu yimid ee dhiidhin waaye, maxaa dowlad iyo siyaasiyiin is haysta uu uga soo bixi karaa?
Fiiri, gurigan waa laga dhiidhiyey.
Maxaase Xasan ku dhici karaa haddii dadku dhiidhiyaan?
Waa laga dhiidhiyo, taas ruuxeeda dhiidhintu dee levelay kala leedahay, moogtahay. Laakiin midan waa dalkii oo dhanaa horta halis ku jira. Marna guri adi aa leedahay aa halis ku jira, waa kala duwan tahay. Dabcan qofka muslimka diinta islaamka waxay u banaysay iyo even dastuurkeena wuxuu u baneeyay hantidaada gaarka haddii lagugu soo xadgudbo xaqa u leedahay inaad iska difaacdid.
Taas dastuurkaaba kuu banaynaya, diinta Islaamka aa ogol. Laakiin midda ah wixii la wada lahaa oo ah 4 sana lagu dhaariyey, dastuurkay ku qornayd, waa iska joogaa, dhiidhinteedu wadooyin ay leedahay. Wadooyinkaasna waa kuwii lasoo maray 4 sano ka hor aan soo marnay, waqti dheer maaha. Ya waxa waaye umushaa la yirahdaa waa ilowsho dhowdahay mogta. Marka ilowsho dhowi badana aa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh aana hogaaminaya dadkii ka dhiidhiyey. Intii kalena waa joogtaa shalay oo ay iskala wada dhiidhinayeen, diyaarayna u yihiin inay ka dhiidhiyaan.
Oo sida looga dhiidhiyey yaqaana.
Sida looga dhiidhiyey yaqaana, wadooyinka loo maray yaqaanaan. Waxay og yihiin at the end of the day, marka ugu dambeysa, maaragtay, madaxweyne Farmaajo baa la dhihi karaa dad daacad u ah, tiim ah waa haystay. Ciidanka qadiyad iyo waxbuu ku abaabulayay, wadaniyad iyo qab iyo waxbuu ku abaabulayay. Sumcad xumo shakhsi ah oo ah inuu ummadda xoolahooda boobay ma aysan haysan. Hadda intiiba meesha ma taallo. Cid u dhimanaysa madaxweyne Xasan Sheekh inay jirto anu uma haysto. Ciidan qadiyad ku abaabulan meeshan ma jiro. Ciidanku waxay ogyihiin kuwaan hadda ka sheekeynayna waay ya waxay ogyihiin xaq waxay u lahaayeen oo ah inay dallacaan inaysan heli karin ay ogyihiin. Waxaa kaloo jirta dee labada milyan iyo barka Xamar joogta qof walba si gaar aha loo taabtay, mid boos laga dhacay iyo mid jid laga xirtay iyo mid canshuur lagu kordhiyey iyo mid diyaarad loo diiday iyo mid kursiga ku fadhiya laga dhacay. Qof aan wax loo geysanba maba jiraba. Intoodana nin walba ciilow la fadhiya, 15-ka Meey sugaya. Ani waxaan aaminsanahay 15-ka Meey marka su-aashii ahayd 4-tii sano waa kuu ogoleen madaxweynaha noo ahayd, waa ku sharafnay. Sharaftii waa soo dhamaatay, hadda xoogaa meesha ku joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh asaa yiri naagaada qabina ilma ka dhalo haysaa uu yiri Farmaajo ku dhahay. Marka tii le waaye, wax kale meesha ma yaalaan.
Waxaa kaloo jirta fursad kastoo jirtana fursad baa laga sii dhex abuuray. Hadday kambaniyo logisticada iyo ka shaqey lahaayeen, mid kasii wada weyn oo wada maamusho oo commission saarataa loo samaystay. Haddii kalluumaysato iyo iskaashato ay jireen, iskaashato ka weyn oo ayada commission kasii qaadataa la abuuray. Meel kasta dhaqaala laga raadiyey.
Waa aniga haddaa iri heerka musuqa iyo eexda 4-tii sano ee gaartay wax uu bini aadanka caadiga gacmihiis ku sameyn karo heerka warshadaha waay.
Industry level bay noqotay.
Warshaduhu mogtahay 1000 qof ayaa hal warshad, 1000 qof waxay gacantooda ku samayn kartaa hal warshad samayn kartaa.
Hal mashiin baa sameynaya.
Heerka warshadaha uu gaaray waxaan waa cilmi annaga maba gaarinba in meel kasta lacag laga raadiyo oo wax kasta la iibiyo, wax kasta ay beec yihiin, wax aan la cafinaya aysan jirin, wax laga xishoonaya aysan jirin, wax aan gaarnaba xataa maba ahaba.
Kelmad beryahan dambe aad suuqa ugu jirto oo madaxtooyada looga isticmaala jirto: Afrika waa caasimad, aan mar caasimad haysano. Inta kale waxba nooguma toorna. Marka hadduu madaxtooyadiina wataa agoonyarkii iyo mareexaankii iyo wixii kaleba laga nadiifiyey, madaxtooyadana hadduu xafito, magaalada Muqdishona uu ku dadaalo inaan laga soo gelin, maxaa laga qaadi karaa?
Shidaalkiisana iska soo darsado.
Shidaalka haddana eeg, arrinta kaloo shidaalkani leedahay, cilad kaloo shidaalku leeyahay baa jirta. Hadduu inlandka dhulka hadduu ahaan lahaa, waaba la weerari lahaa, qoryo iyo ula iyo wax la qaataa.
Badda.
Soomaaliduna inta badan dabaal ma taqaano, lama gaaro baalka.
Hadda dadku shidaalka in la soo saaro waa dadku intooda badan waa rabaan oo waxay isleeyihin ama xaaladdu intaan intahay. Waxaan dhihi lahaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin odaya sakaraatulmowdku u yimid. Marka ubadkiisiyaa u yimid oo waxay dhaheen, "Aab, waxaan rabnaa inaan noo dardaarnto, maxaa noo dardaarmay?" Wuxuu yidhi, "Inaan joogo jecliya." Taas waa isla ognahay, maxaa kaloo noo dardaarmay dheheen. "Inaan joogo jecliya" ku celiyey. Marka inaan joogo jecliya horta qof walbay ag taallaa. Waxaa waaye ninaa laga sheegay ha tilmaamin aakhiro wixii aad tacbataa yaalle.
Aad iyo aad.
Maaragtay, qof walba wuxuu tacbadaa yaalla. Meeshaan dastuuraan leenahay, sharciyaan leenahay, kala dambeynaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha sharciga ah ee dalka waa ilaa iyo 15-ka Meey. Wixii ka dambeeya dadku horta isku facay noqonayaan. Hadday isku fac noqdaanna wax fara badan oo maanta hebelaa haysta iyo intaasaa ciidan laga haysta dee horaan usoo aragnay. Sideedaba adduunka sharciyadda markaa weysid xoog waxba kuuma tarayo. Waxaa fiican inaad sharciyadda haysato, dhanka sharciyadda jirto. Kumaba sii jiro dal sideenoo kale u nugul, maba kusii jiraba. Ani marka kalsooni darre ma qaba ah qof aan sharciyad haysana iska joogi kara. Dee qofku bila waa iska cagajiidi karaa, horena waa u dhacday moogtahay. Bilaha markuu cagajiidana marka ugu dambeyso waa kasoo baxa meel u taalla, ma garatay? De bila cagajiida hadday jirtana de odag waxaaba fiicneed inuu ummadda toos ugu sheego u dhaho. Xataa hadda dastuurkan haddii loo raaco, madaxweynaha Garowe January 2024 doorashadii caleemasaarka Siciidani wuxuu ka dhahay dastuurkan bedelkiisa aniga igama bilaabanayo.
Dani.
Sida saxdaana saas ahayd haddii xataa uu bilaabanayo mogta masaajidka ka yiri.
Sharcigu dib uma noqdo, hore u socda.
Ha.
Wixii kaa horeeya unbaa ku dhaqmi kara mooyaane.
Waaba saas haddiiba xataa dastuurkan fujiska hadda loo qabto waayo. Marka
Fujis maxaa ka wadaa?
Waagii 90-meeyadii, adigu had waa yareeda, ma soo gaarin.
Anaa dhowr jeer la ii fujiyey.
Ah, dadka baasaboorro iyo beenaha loo fuji jiray. Hadafkan wuxuu ahaa jiray inaad inta ku tahriibtid meel kale aa ku tagtid, wadan kale aa ku tagtid. Hadda baasaboorkan waa bahalkan waa la fujiyey, hadafkan waa hal sano. Waxaana xakaara waxaa naloo marinaya hoshidaa hal sano oo extension. Horta waxaaba ka fiicnay.
Halka sana Majaajila laga sameeyo. Cabdikariin wuxuu yidhi madaxweynuhu maadaama markii la dhaarinayay uu aaminsanaa inuu 4 sano ku dhaaranayo, sanadka dheerig ama loo dhaarinayaa yidhi, mogti mise dhaarlaan buu shaqaynaya?
Maya, ani waxaaba igala fiicneyd, ani waxaa aaminsanahay dood in uu madaxweynuhu keeni karay. Waa war odayaan ahay, markii labaadna waa joogaa, dastuur iyo howlo badanna waa qaqabtay. Hadde hal sano ha laygu daro, doorashadana ha laygala heshiiyo. Xataa dood noocaas ahba ku jirta, moogtahay.
Aad.
Dadku waxay diidan yihiin, laakiin waa midaan bugta ah. Midda bugtahana sideedaba immigration officers airboorada u taagan ee baasaboorada bugta soo aha oo diidan inay gudbaan dadkan. Anu mar kalsooni daradaas ma qabo. Waxaan is leeyahay sharciyadda intay jirto ay ku fiican tahay in laga heshiiyo doorashada welina way jirtaa. By the way, waxaa kaloo jira dowladdu perception marmar ay bixiso ah dadku inay qof iyo cod diidan yihiin. Annaga xisbiga Xaqsoorna la yidhaha xisbiyadii ugu horreeya oo aad iyo aad iyo aad uga war doonaana horta qof iyo codka waa rabnay inaan galnaan rabnay, waqti aan gelinay, effort aan ku bixinay, wadahadal aan dowladda la galnay. War waxaan iyo kan iyo laba iyo saddex iyo afar naga sax. Anagu dadka xataa meelaha ka qayliya maan ahayn. Waa saxaynaa inta la yiriyaa la sixi waayo. War dadka xataa processka iimaansaday oo isdiiwaan geliyo annagoo kale ahaa xataa horta waa nalaku qancin waayo. Waxa marka maaha meesha ka socda qof iyo cod lama dhaho, wax kalaa la dhahaa. Dib waxaas loo socdo waa la ogyahay.
Xaqsoorkaasi igula soo dhacday waxa aad saxa tiri tiraahdeen oo ay sixi waayeen oo markii dambe idinku khasbay inaad doorashada ka gaabsataan, bal ummadda Soomaaliyeed u
13 qodob ay ahayn, laakiin inta ugu muhiimsan aan kuu sheegaa. Doorasha sideeda waxay ka kooban tahay xeerar iyo xeer beegti. Xeerarkan doorashada waxaa la rabaa dadka ku tartamaya inay isla ogol yihiin. Marka annaga xeerarka doorashadan su-aalo fara badan ka qabnay: qaabka diiwaangelinta codbixiyaha, qaabka diiwaangelinta muxuu ahaa iyo verificationka. Tii ugu muhiimsaneed hadda aan iskula dhacnay waxay ahayd xeer beegtida oo guddiga ahna Xasan Sheikhu adaa samaysta, waa raggaaga. Ayadana wax naga moogtahay mid loo dhan yahay hala sameeyo, ama dad ha lagu daro ama si hala yeelo, faragelin un ha lagu sameeyo. Dadku waa iska dad Soomaaliyeed at the end of the day, laakiin kalsooni hana la geliyo. Tan kalena waxay ahayd nidaamkan aad dadka ku diiwaan gelinaysaan aan ku samayno hubin inuu yahay nidaam lagu kalsoonaan karo. Waa ka heshiinay shirkaddii samayn lahayd hubintan ku heshiinay, ayagaa last minute ka baxay oo diiday in la hubiyo. Haddaada wax qarsanayn marka maxaa u diiday in la hubiyo?
Laakiin Novo, warka aan ka hayno waxay yidhahdeen waxaanu keennay shirkad qualified ah oo baalkan samaysa auditka oo dunida Global Trust. Ma jirtaa Global Trust inay keeneen?
Ani mid bay keeneen, anigu magaceeda ma hayo, laakiin annaka shan xisbiyaan ahayn. Shanteena xisbiya ayaga midaan ka heshiinay, midda adduunka ugu sarreysaan ku heshiinay oo la yaqaano KPMG la yidhaahdo, khibradna u leh, Kenyadan ka samaysay, Somaliland weliba ka samaysay, meelo fara badan ka samaysay. Tii ay waa ogolaadeen, haddana waa diideen. Annagu dee taasaan kalsooni ku qabnay. Tii markaan diidan dee waxay rabaan ha iska keensadaan, markaas annagu lama lihin, mogtahay. Adi waxaa la rabaa.
Laakiin iyaga waxyaabahay ku diidan ay sheegaan waxaa ka mid a oo idinka laftiina aad ku kala qaybsanteen shantiina xisbi, marka Xaqsoor laga reeba afartii kale, KPMG ay tiri datada aan aruurino waxaan la wadaagaynaa dowlado iyo xafiisye iyo wax kale, waxaan kaloon samaynaynaa mustaqbalka haddii nalooga baahdo xogtaas waa in laga iibsadaa. Oo saas ay xisbiyadii Cumar Cabdirashiid iyo Cumar Shariif Xasan iyo dheheen, maya, anaga datadeena dowladda Kenya iyo dowlada kale lala wadaagi maayo.
Maya, anagu with anagu ixtiraam badan u hay ra-iisul wasaarihii hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan. Shanteena group horta shanteena xisbi kuma aysan jirin, laakiin contractigii aan baxaynaa oo hadda ciddii caddeyn u baahana waa la wadaagi karnaa waxay ku qornaa, waxaasna kuma qornayn. Waxaa muhiimkaana sideedaba waxa waaye doorasho nidaamka softwareka doorashooyinka adduunka lagu galo dhowr shirkadoo koobanaa samayso. Annaga waxaan ognahay hadda midka lagu galaa inaysan kaas ka imaanin aan ognahay. Waxaan ognahay war Somaliland iyo Puntland oo khibrad Soomaaliyeed ah ayaa taalla. Ayada khibraddaa Soomaaliyeed xataa aan wax ku dul dhisanaan dhahna waa khibrad Soomaaliyeed. Soo laislama ogola hadda ma Somaliland doorasho la kala dhici karaa?
Maya.
Lama kala dhici karo. Dadka ku tartamayana heshiisay ku yihiin, processkeeda heshiis ku yihiin, waxyaabo yar yaroo farsamaha marmar waa isku qaban karaan. Puntlandna waa tii waagi dhaweed wax laisku dayay. Haddii marka la rabo in laisku qanciyo wax lagu tartamayo waa la samayn karaa, laakiin meeshaas loomaba soconba. Waxaa loo socday war nin malxiis noo noqdo noo camira, annagaa waxaan wadanay 100 mara. Waxaa laygu dhahaa aniga, war nin meeshaan Africa waaye, doorashadii koowaad oo ka dhacda waaye, adiga wax perfect yaa raadinaysaa. Ani waxaan dhahaa haddaana marka horeba perfect ka bilaabin Oo aan nijaasaba ku bilaabo. Qur-aanka waxaa ku jirta lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masaajid markii horeba xaq iyo lagu dhisay iyo wanaag iyo xaq iyo cadaalad ah fiican inaad salaada ku ogtaa ila nabiga alayhi salatu wasalaam lagu yiri. Maxaa marka horeba meel beytu dacaaraha ka doonaya? Waan ogahay in laisku kufsanayo.
Marka siyaasadda iyo qanaacadii, yani hanaanka siyaasadeed hawsha u socotaad ku qanci weydeen iyo xeerbeegtida.
Xeerarka iyo xeerbeegtida, xeerarkana dee 13 qodob aan gudbinay iyadoo qoraal ah. Hadda dad badanna waa la wadaagnay, waan idinla wadaagi karnaa hadda, mushkila maba lahan. Oo aan niri kuwaas haddii wax laga bedelo, xataa haddii in badan oo ka mid ah kuwa koorka xataa haddii wax laga bedeli lahaa, waxaana geli lahayd rajo ah inay jirto in wax uun lagu tartami karaa. Hal qodob lagama bedelinba, kii ugu horreeyaanba ku kala tagnay oo aan waxaan iska hubinno, waxaan idinkaa samaystay, cid idinla ogna ma jirto, aan hubinno.
Aniga waxaan u maleynayaa bil ka hor aan booqday Nova iyo xafiiska guddiga doorashooyinka. Marka dhanka siyaasadda iyo shuruucda iyo systemska iyo laakiin shirkaddu waxay ii sharaxday ayadu inay diiwaangelinta faraha dadka in laga qaado, datadooda la xareeyo, registration bas inay halkaas kaga eg tahay. Wixii ka dambeeya in qaab manual ah, haddii goobta codbixinta la tago in form lagu siinayo, kaarkii lagaa qaadayo, la duleelinayo, farti lagu gelinayo. Qofka Cabdiraxmaan Cayntii Xaqsoor ka socda ee meeshii jooga haddii uu indhihiisu furan yihiin inaan la dhici karinba, oo dadka codaynaana tiradooda la ogyahay, sanduuqana meesha lagu furayo lagu tirinayo. Sidaas daraaddeedna ay iska difaacayaan eedeynta ah systemkaad gadaal wax kasoo gelinaysaanoo sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, qof Cabdiraxmaan Cabdishakuur u codayaa la bedelaya, aysan ahaynba wixii ay tahay gacan ku samays.
May, taas ma ahane. Gacan ku samays haday tahay, annagaaba codsana. Waxaan dhahnay haddii aa xataa systemkan aad rabin in la fatasho, systemka dhan aan iska tuurno, diiwaangelinta dhan manual ha laga dhigo, dadka dhan gacan ha isku diiwaangeliyaan. Wadamo fara badan, by the way, waxay sameeyaan wax la dhaho diiwaangelin maba loo baahnaba. Maalinta codaynta aa imaane, waa codeyne, warqadaa lagu dhiibaa, waa ku codeynaya, farta wax lagu marinaa. Meel kale intaa tagta iskama soo tiri kartid unless aa farta iska goysid maahane, iskama soo tiri kartid. Intaas xataa aan sameynaan, diiwaangelintan dhan ba aan iska tuurno, meeshaasaan ku tirsanaynaa codadka, ku kala baxaynaa, oo haddii wax sax laga shaqeynayo.
Waa soo gabagabeynaynaa. Hal qodob aan rabaa inaan dib kuugu celiyo. Annagu baaritaan aan sameynay, dadna waa la hadalay, mas-uuliyiin, wasiiro, agaasimayaal. Waxaa jiro tiro aad u fara badan oo dad Soomaaliyeed oo fiisada Maraykanka laga kansalay. Ma aaminsan tahay inay un iska tahay wax iska consular iyo farsamo ah oo aysan ahayn wax siyaasadeed?
Maya, wax consular la ma jiraan, waa go'aan siyaasadeed waaye dabcan, oo dowladda Maraykanku ee weliba heerka ugu sarreysa ku gaartay, anusaan aaminsanahay, ayna qiimeyn ku samaysay dabcan. Dee si guud waa ogtihiin oo hadda maamulka madaxweyne Trump si guudba inuu isaga kacsan yahay dalal fara badan oo Afrikaan oo Soomaaliya ay ku jirto, inuu geliyey liis madow oo aan viisooyinkaba loo ogolayn. Si gaarana waa ogtihiin oo hadda Trump Soomaaliya markuu soo xasuustaba xildhibaan Ilhaan oo ay siyaasadda isku hayaan iyo annagu oo Soomaaliya isku kaylamaaniyaa. Laakiin si gaarana ani waxaan u aaminsanahay in sababaha loo kansalay ay ahaayeen go'aamo siyaasadeed, aysan ahayn go'aamo farsamo, aysan marnaba ahayn aan aaminsanahay.
Waxaa aad suuqa ugu jirta Xaqsoor inay haybad qaran ku biiri rabaan. Arrintaa bal wax naga dhe.
Xisbiga Xaqsoor horta wuxuu xisbiyadii jiro dhan uga duwan yahay, waa xisbi horta hoosta laga soo dhisay, sanad ka badanna la dhisayay. 111 qof ah milkiilayaalka ah. Anuu milkiile maahe. Xisbiyada intooda fara badan qof baa iska leh, wuxuu rabo ka samaystaa, kun fayakuun uu dhahaa. Anuu waxaan kun fayakuun horta dhihi kara lama arko. Siyaasadda waxaa ka mid ah xisbi siyaasadeed markaa ku jirtid waa u furan tahay inaa xisbiyo kaloo siyaasadeed aad iskaashi siyaasadeed samaysataan. Annaka optionadoo dhan waa ka fikeraynaa. Doodaas dood xisbigeena dhexdiisa meel taalla waaye, go'aankeeduna maraan dheereen uu soo bixi doona haddii Alla idmo. Ummaddana waa la wadaageynaa markuu soo baxo. Waxaan hadda qarsanaynana runtii ma ahano, laakiin processka xisbigaan dhex marsiinaynaa.
Tusaale ahaan UPD ba barigii la sameeyey, soo ma? PDP dii haddii haddana 21-kii doorashada lagu geli lahaa oo PDP dii boorka laga jafo, haddana hadda lagu geli lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin xisbi maalin walba magac cusub loo bixinayo, doorasho lagu gelayo, marka la guulaystana meel la isaga ridayo.
Hadda fiiri, asaga hadda sababteeda ma lahayn inay hirgeli weyso nidaamka xisbiyadu. Nidaamka xisbiyadu dee wuxuu u baahan yahay in dad aad u fara badan ay qayb ka noqdaan. Hadda asaga wuxuu leeyahay nidaamka xisbiyada iyo qof iyo codkii aan rabaa. Dabcan wuxuu u rabaa qaab oo cid aan JSP ahayn aysan kasoo dhex bixi karin uu rabaa inuu ka kiri soo abuuro. Laakiin midda ah in uu dadka kaga horreeyey aaminsanaanta nidaamka xisbiyada, uu iimaansaday, uu tiim ka shaqeynaya, ani waxaan u arkaa wax fiican inay tahay. Waxaan u arkaa inay soo yaraynayso suuqan siyaasadda oo iska furmay, oo qof walba uu leeyahay dee murashaxan hadaad murashax ayaa adigu isku tiimtiin oo isla socotaan, ma garat? Kuwa ku imaanaya waxay ku leeyihin adiga qabiilkaaga ma wadataa, kooxdaadi ma wadataa, Waxaasaa lagu leeyahay, laakiin waa in qofka la dhahaa xisbigaaga ma wadataa horta, xisbi ma haysataa, yaa kuu dad ah? Ilaan waxaan ka shaqaynayna waa siyaasad, nidaamka adduunkuna siyaasadda axsaabaa looga shaqeeyaa. Hadhowna xataa xisbiyadu hadday ay moogtahay way isku biiri karaan, isbaysiyay samaysan karaan, waxbay wada raadsan karaan. Haddii nidaamkan baarlamaaniga aan si fiican u qaadano oo xisbiyadu waxaaba dhici karta shan lix xisbi inay isku khasbanaadaan oo ay ku khasbanaadaan inay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha banaanka uga heshiiyaan. Kadibna ama doorashadan lagu dhiigbaxayo habeenkii boqol boqol kun la bixinayo lagaba raystaba oo la yiraahdo saddex xisbiyaan nahay, waxaan haysanaa majority baarlamaanka, adna gudoomiyihii baarlamaanka qaado, adna madaxweynihii qaado, adna ra'iisul wasaarihii aan qaato. Anu markaan xisbiyada wax fiican aan u arkaa, waxaan u arkaa xasiloonida siyaasadeed ee dalka mustaqbalka in ay xisbiyadu saldhig u noqonayaan. Waxaan u arkaa dhaqan siyaasadeed oo fiican inuu samaysmayo oo looga guurayo midkan ah niyo aniga inaan ku samadaysanahay keliya inaan reer hebel ah, ma garat? Reer hebel dad aad u fara badan waay reer walba, marka kulligoodna hal aragti ma wada xambaari karaan. In meelaha lagu kala biiro waa fiicanta.
Anigu anoon dhib ku qabin xisbiyada oo dunidu sida u shaqaysana si aada uga warhaya, fahamsanna siyaasaddu inay ku wanaagsan tahay in dadku xisbiya kala ahaadaan. Somaliland imse xisbiya ka dhisnaayeen 30 sano iyo Soo maaha?
ku dhow yaa.
Haddana xisbiyadii way qabiilkii bay ku calaamadaysan yihiin, oo hadda saddexda xisbiya ugu dambeysay ee xisbi qaran noqotay, Habar Jecle iyo Habar Awal iyo
Garxajis.
Ha, yaa kala qaatay.
Laakiin saddexda guddoomiye miyay kala yihiin?
Markii ka Ya.
Saddexda guddoomiye xisbiyada yihiin.
Saddexda waa Habar Jecla.
Saddexda waa isku reer.
May doesn't matter.
It matters.
Musharaxa la isku haystaa.
Cabdikariin, waa waxaa sheegaysa waa run. Annaga bulsho waxaa nahay qabali ah caadi ahaan.
Marka maan qabiilkayaga xisbi ka dhigan?
May Mani waxaan u baahannahay, may, inaan ka guurnaa u baahannahay. Siyaasaddu ma qabiilaysnaa karto muddo dheer. Qabaa'ilkuna dee moogtahay horta ma arkino moor ah koonfur soo aadid, dadku identityga qabiilka waa sii yaraanay mar kastoo ah koonfur Soomaaliya sii aadid.
Hadda annagaa nalagu qabsadaaba taleefanada noo soo dhaca dadka bari iyo galbeed iyo waqooyi naga soo waca. Barnaamijka waxay leeyihin barnaamij fiican waay, laakiin Xamar markaad soo aadi lahaa koonfurta waxaa leeyahay qabiil maxaa u sheegaysiin, maxaa reer hebel afkiina usoo qabtay, maxaa?
Sax waay. Marka arrintaas waa fiican tahay in laga guuro qabaa'ilkana waa laga guuri doonaa. Markaan leeyahay waa laga guuri doonaa, qabaa'ilku siyaabo kaloo howlo kaloo fiican oo fara badan ay hayaan, laakiin siyaasadda unug qabiil la yiraahdo oo wax raba oo madaxweyne raba oo ra'iisul wasaare raba kama jiro. Xamar waxyaabay ku fiican tahayna kamid tahay 10 nin oo ilma adeer ah aa kuraasta horta wada raadsata, wiilal iyo wiil iyo adeerkiisa hadda raadsanayo. Saasayna ku fiican tahay baashu. Ilma adeeraan nahay, kursiga aan isu dayna wax la yiraahdo siyaasadda kuma jirto.
Horta siyaasadda xisbiyeynta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa ama Baydhabo ay ku bulaali doontaa oo waxaan hadda aan ka sheegnay ay ka caddaan doontaa, ama nin gadisle ahoo oo maalin goosi ka shaqeeyu noqon doonaa, sababtoo ah Baydhabo wuxuu isugu geeyey Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Baadiyo iyo rag kaloo la mid ah. Taasaa horta caddaan doonta marka la arko
in xisbigu run ka yahay oo
inuu xisbi run ka yahay, waayo Xuseenu intaa lasoo shaqaynayay iyo Aadan Madoobe oo shalay ay ku heshiiyeen dastuurkan kala tuur adna waxaan ku bedelo, inuu isku bedeshaa la arki doonaa.
Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdinuur, adiguna sidoo kale.
Aad mahadsantihiin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, halkay dooduhu ka dhashaan fikraduhuna ku bulaalaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idinla socoteynaya anigoo Cabdikariim Cali Kaar Intaanu geedka mar labaad ku kulmayno, maca salaama.
iyo anigoo Cabdinuur Maxamed Axmed. Geedweynaha noo ballana.